لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Riyaad الصaalixiin ayaan weli ku jirnaa. Baabu karaahati wadci alyaddi cala alkhaasirati fi asalaa, in salaada gudaheeda lagu keliya qabsado inay mamnuuc tahay, inay karaahiye tahay wuu xadiidku tilmaamayaa. Keliyaha in sidaa loo qabsado macnaha xaaladdaa waa karaahiye salaada gudaheeda. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi nuhiya, waxaa nuhiya can asri
fi asalaa, muttafaqun calayh. Waxaa la reebay keliya qabsasho xaggooda salaada gudaheeda in lagu keliya qabsado waa la mamnuucay.
Baabu karaahati asalaa, salaad inay karaahiye tahay ayuu baab u yahay bixadrati tacaami, tacaam oo la soo xaadiriyey. Raashinka haddii mar la soo dhigo salaadii ma jirto. Wa nafsuhu, qofka nafsadiisana tatawaqu ilayhi, ay aad aadaysay, ku dhacdhacaysa, ay u hanqaltaagaysa raashinkii xaggiisa, ow amase maca mudaafacati alakhbathayn, labada xunxunka ah celcelin la celceliyo iyo difaac la difaacayo, ayaduna salaad ma jirto. Wahumaa labadooda albawlu waalghaa'id, waa saxaro iyo kaadi. Albawl waa kaadi, waalghaa'id iyo saxaro labadaba qof isku celcelinayana salaad ma laha. Raashinka haddii la soo dhigo salaadana la aqimo, raashinkaa la hormarinayaa. Waa mar allaala markay nafsaddu aad ugu hanqaltaagan tahay oo ay sugayso. Qof ay labadaa xunxunka ah celcelinayana salaad male, asagana difaac buuba ku jiraaba, goormuu khushuuciyo waxyaabo kale la imaanayaa waa ma jirto. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad waxay tidhi samictu rasuula Allaahi, rasuulkii allaan maqlay, yaquul asagoo dhahaya laa salaata, salaad ma jirto, bixadrati tacaamin, tacaam xaadiritaankiisa. Wakhti tacaamkii la soo dhigay oo la soo diyaariyey oo la keenay ma jiro salaad, waa in horta raashinkii la cunaa. Walaa huwa iyo mid asagu yudaaficuhu difaacayuu celcelinaya alakhbathaani, labada xunxunka ah. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Labada waxyaabood ee xunxunkaa qof isku celcelinaya, saxarada iyo kaadidaa loola jeedaaye, qofkaana salaad ma laha. Bax soo xaajo gudo adigoo nadiif ahoo waxba celcelinaynin, sif aad khushuuc fiican u hesho salaadda markaa soo gal. Rawaahu Muslim. Baabunahyi, reebid layska reebo baabkeedii waaye, can rafci albasari, indhaha in loo taago, ila asamaa'i, xagga sare, fi salaati, salaada gudaheeda. Salaadoo lagu jira inaad indhaha kor u qaaddo ayaduna waa nahyi baa ku soo arooray oo waa mamnuuc. Can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi maa baalu aqwaamin, qoom xaalkoodu muxuu yahay, yarfacuuna taagahaya absaarahum indhahooda ila asamaa'i, samada xaggeeda u taagahaya, fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda. Fashtadda qowluhu fii daalika, wuu ku darneeyey rasuulka oo waa ku adkeeyey hadalkiisa arrintaa iyo diididda, xataa qaala, ilaa uu yidhi layantahunna, way ka joogsanayaan, way ka harayaan, can daalika arrintaa, ow amase latukhtafanna, waa la dafi oo waxaa la dafayaa absaaruhum, aragyaalkooda, indhahoodaa la rafcinayaa oo la kor qaadayaa, haddii kale way joojin doonaan. Waa inay joojiyaan korqaadka indhaha ay kor ugu qaadayaan salaada. Rawaahu Albukhaariyun baa xadiidkaa wariyey. Baabu karaahati iltifaati fi asalaad ligayri cudur, haddaysan cudur jirin in salaada dhexdeeda lagu milicsado reedaha iyo dhinacyaalka inay ayaduna karaahiye tahay ayuu baabku baab u yahay. Can Caa'ishata radia allaahu canha.
Qaalad Caaisha waxay tidhi, sa'altu rasuula Allaahi, rasuulkii alle ayaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, can iltifaati, milicsasho, waa reedaha iyo dhinac fiirin, fi salaati, salaada dhexdeeda. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, huwa ikhtilaasun, waa dafid, yakhtalisuhu uu dafo ashaytaanu shaytaanka min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa. Rawaahu albukhaariyu. Hal mar haddaad saa dhinac u milicsato, intaa tukatay buu cantoobsaday. Ikhtilaaska waa wixii si surco oo deg deg ah lagaaga dafo. Dhinac markaad fiirsa isla markii wuu qaatayba, ilaan waa tuuge. Shaytaankii dafitaan uu ka dafay waaye salaadda addoonka uu tukaday. Idan reed fiirinta iyo dhinac fiirfiirinta ka daaya salaada gudaheeda. Can Anasin qaala qaala lii rasuuluullaahi, rasuulku wuxuu ii yidhi buu yidhi Anas, iyaaka waaliltifaati fi asalaa, iska ilaali, waxaan kaaga digayaa milicsasho salaada gudaheeda ah. Fa ina altifaata, milicsasho, fi salaati, salaada dhexdeeda lagu milicsadoo meel lagu fiiriyo, halakatun, halaag waaye, waa lagu halaagsamayaa oo salaadaadiibaa ku buraysaoo lagaa xadayaa oo lagaa qaadana. Fa in kaana laabudda, hadday lagama maarmaan noqoto wax uun inaad milicsanaysa, haddii laga maarmi waayo, fa fi tatawuci, sunnada ha noqoto, laa fi lfariidati, waajibka maya. Haddiiba si kale ay socon weyso oo in lagama maarmaan ay noqoto in wax la milicsado, sunnada ha noqoto, waajibkayana noqonin. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Baabu nnahyi, reebid layska reeba baabkeeda waaye, can asalaati ila alqubuur, qubuuraha in loo tukado, qubuuraha xaggooda in loo tukada nahyi iyo mamnuuc waaye xaaladda. Can Abii Marthad Kanaazi bni Xusayn radia allaahu canhu, Kanaazi bni Xusaynin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, samictu rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquul, asagoo odhanaya, laa tusalluu, ha u tukanina, ila alqubuuri, qubuuraha xaggooda yaan loo tukanin qubuuraha, walaa tajlisuu, hana ku fadhiisanina, calayhaa, qubuuraha korkooda, hana ha u tukanina, hana ku fadhiisanina. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyo. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dhanka qubuuraha in loo tukado inay mamnuuc tahay. Salaadda salaada kale waan ka qadarin jirnay, masjidba masaajidka kale inta uu qabri ku yaallana waa raadin jirnay, annagoo u arkayna fadli gooniya inay leedahay. Hana u tukanina dhankooda, hana ku fadhiisanina qubuuraha korkooda. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Baabu taxriimi almuruur, xaaraam inay tahay buu tilmaamayaa, uu baab u yahay in la maro bayna yaday almusalli, qof tukanaya hortiisa, qof tukanaya hortiisa in la maro inay mamnuuc tahay yuu markaa baabka looga hadlayaa. Can Abiljuhaymi Cabdullaahi bni Alxaarith bin ninka lagu magacaabo Cabdullaahi bin Alxaarithi bin Simati Alansaariy, reer Ansaari ahaa, radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, low yaclamu almaaru, qofka maraya hadduu ogaan lahaa, bayna yadayi almusalli, qof tukanaya hortiisa, maadaa calayhi, waxa korkiisa ahaanaya oo dembi ah, lakaana wuxuu ahaan lahaa an yaqifa, inuu taagnaado, 40 40, khayran lahu, mid uga khayr badan asaga, min an yamura, intuu mari lahaa, bayna yadayhi, qof tukanaya hortiisa. Qof tukanaya hortiisa qofka maraya waxa dembi ah ee korkiisa ahaanaya hadduu ogaan lahaa, 40 inuu taagnaado ayaa uga khayr badnaan lahayd intuu mari lahaa qof tukanaya hortiisa. Qaala alraawi, raawigii wuxuu yidhi, laa adrii, ma ogi, qaala inuu yidhi 40 yowman, ma 40 maalmood baa, aw 40 shahran, ma 40 bilood baa, aw 40 sana, mase waa 40 sano. Muttafaqun calayhi.
Intaba ma garanaya buu yidhi in 40 maalmood ay tahay, 40 bilood inay tahay iyo 40 sano inay tahay. 40 maalmood xataa hadday ahaato calal aqal uu ka soo qaade dhibkeeday leedahay, laakiin inta badan waxaa la tilmaamaa in 40 sano loola jeedo. Muttafaqun calayhi. Baabu karaaha, karaaha baabkeedii waaye inay karaahiye tahay. Baabu karaaha shuruuci alma'muum, qofka ma'muumka inuu jidaysto ama uu sharciyaysto fii naafilatin sunno bacda shuruuci almu'adin, qofka mu'adinkaa markuu sharciyeeyo ama uu ku dhawaaqo fii iqaamati asalaa, salaadda qimitaankeeda. Sawaa waxaa isku mid ah kaanad ha ahaata annaafila sunnada sunna tilka asalaa, salaadaas ee ayadaa sunnadeeda, aw khayriha ama khayrkeedba. Mar haddii mu'adinka uu aqimo salaaddii, sunno kale ma jirto. Weliba waxaa laga qaadanayaa baa la leeyahay axaadiista gobol ka mid ah, qofku asagoo sunno ku jira haddii la aqimo inuu isaga baxo, inuu ka baxo. Allaahuma fuqahada qaar ay yidhaahdaan haddii takbiiratulixraam aysan dhaafaynin oo wax yar ay uga harsan tahay inta aqim ku socdo waa mowduuc kale inuu iska dhammaysto. Laakiin haddii mar ma'muumka, qofka ma'muumka ah sunno inuu jidaysto ama uu xirto ee uu bilaabo waa ka mamnuuc. Mar hadduu mu'adin ku aqimo salaadda, ama salaaddaa la aqimay sunnadeeda ha ahaato ama mid kale ha ahaatee. Can Abi Hurayra can ilnabiyi qaal: idaa uqimat asalaatu, salaadda haddii la aqimo, falaa salaata, salaadi ma jirto, ila almaktuubatu, tii waajibkaa maahane. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Ilaa taa waajibka ah ee la aqimay maahane salaad kale lama tukan karo. Ayadoo subaxii la aqimay baa nin sunno tukaday. Rasuulku markuu ka baxay salaadda buu yidhi: aasubxu arbacan, ma subaxii baa afar noqday? Ma subaxii baa afar noqday? Ma subaxii baa afar noqday? Wuu ku celceliyey. Baabu karaahati takhsiisi yowmi aljumca, maalinta jumcada in khaas lagu yeelo inay karaahiye tahay baabkeedii waaye, bisiyaamin soon aw leylatu, ama leylada jumcada bisalaad in lagu waajib yeelo min bayni layaali, habeennada kale baynkooda. Alla maanta waa jimcee waan soomaya inuu qofku dhaho, ama caawa waa jimcee qiyaamuleyl baan tukanaya inuu qofku dhaho, labadaba inay karaahiye tahay. Can Abi Hurayrata can ilnabiyi qaal: laa takhusuu, ha ku khaas yeelina, leylata aljumcati, jumcada habeenkeeda, leylata aljumca biqiyaamin, istaag salaad loo istaago, min bayni layaali, habeennada kale baynkooda. Walaa takhusuu, ha ku khaas yeelina, yowma aljumcati, jumcada maalinteeda, bisiyaamin soon, min bayni alayaami, maalmaha kale baynkooda, ilaa an yakuuna, inuu ahaaday ama uu yahay maahana, fii soomin soon oo yasuumuhu axadukum, axadkiin uu soomi jiray, ilaa inay ku soo waafaqda caado markaa uu soomi jiray. Maalin dhaaf baa laga yaabaa inuu u soomi jiray, maalin dhaafkiibaa jumca ku soo aaday iyo wixii markaa la mid ah. Wa canhu qaala: samictu rasuula Allaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquul, asagoo odhanaya, rasuulkii baan maqlay asagoo dhahaya: laa yasuumanna, yuusan soomin, axadukum midkiin, yowma aljumcati, jumcada maalinteeda, ilaa yowman maalin inuu soomo maahana, qablahu, jimcaha ka hor, aw bacdahu, ama kadib. Muttafaqun calayhi. Khamiis iyo jimco inuu isla soomay ama jimco uu soomo sabti rabo inuu raacsiiyo, waa maalin ka horaysa jumcaha oo khamiis iyo jimco ah, ama maalin ka dambayso jumcahoo jimco iyo sabti ah inuu saa markaa u soomo maahane. Wa can Muxamed ibni Cabbaadin qaala wuxuu yidhi: sa'altu Jaabiran, Jaabir ayaan su'aalay radia allaahu canhu, anaha nabiyu, nebigu ma diiday oo ma reebay sala allahu calayhi wasalam can sawmi aljumcati, jumcada soonkeeda? Qaala Jaabir wuxuu yidhi: nacam haa. Muttafaqun calayhi. Waa jimcaha keligii oo la sooma nebigu waa uu reebay, waana markaa diiday sala allahu calayhi wasalam. Wa can ummi almu'miniin, waa Juwayriyata binti Alxaarifi Radia allaahu canha ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala, wuu u soo galay, calayha Juwayriya dusheeda, yowma aljumcati, jumco maalinteeda, wahiya Juwayriyana saa'imatun bay ahayd tu sooman. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: asumti ams? Shalay ma soontay? Juwayriya, maantoo jimco haddaad sooman tahay, shalay ma soontoo khamiis ahayd? Qaalat laa, mayay tiri. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: turiidiin, ma doonaysaa, an tasuumii hadan, beri inaad soonto? Qaalad waxay tidhi: laa, maya. Qaala faftirii, afur buu dhahay marka nebiga sala allahu calayh wasalam. Haddaadan berina rabin inaad soonto sabti ah, shalay oo khamiis ahaydna aadan soomin, jumco keligeed in la soomo ma ahee, Juwayriyey, afur oo fur soonka. Rawaahu albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Baabu taxriimi alwisaal, xiriirin inuu xaaraam yahay baabkeedii waaye la xiriiriyo, fi sawmi, soonka. Wisaalka waxaa loola jeedaa wahwa an yasuuma yowmayn, qofku waa inuu laba maalmood soomo, aw akthar, ama wax ka badan, walaa ya'kul walaa yashrabu baynahumaa, waxna uusan cunin waxna uusan cabin labada maalmood baynkooda. Matal maantoo dhan buu qofku soonnaa, mar allaala markii makhribkii la gaaray ma afurin, ma saxuuranin, beri haddana soon kaluu ku qabtay, haddana soon kaluu ku sii qabtay, wisaal baa la yidhaahdaa, waa mamnuuc oo lama ogola. Can Abi Hurayrata wa Caaisha radia allahu canhuma ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu reebay, can ilwisaali, soonka oo la xiriiriyo. Muttafaqun calayhi. Wisaalka rasuulku waa uu diiday sala allahu calayhi wasalam. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala nahaa rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu reebay ama uu diiday, can ilwisaali, soon xiriirinta. Qaaluu waxay dhaheen: innaka tuwaasilu, adba waad xiriirisaaye, maxaad noogu diidaysaa? Nebigu wuu xidhiirin jiray sal alla calayh wasalam. Nebiga soonka wuu xidhiirin jiray oo maanta inuu soomo asagoon waxna cunin afurin iyo maalinta kale ku daba qaban jiray sal alla calayh wasalam. Haddana maalinta kalea laga yaabaa inuu kusii daba qabto. Marka waxay dhaheen: adigaba waad xiriirisaa, rasuulkii Allow, maxaa dhacay bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu lastu mi'ihi midlukum, idinkoo kale, waayo innii anigu utcimu wa usqi, utcimu wa usqaa wa usqaa, waa lay quudiyaa waana lay waraabiyaa. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu albukhaariy, waa lafdi Bukhaari. Rasuulku wuxuu yidhi: ani idinkoo kale ma ihi, waani waa lay quudiyaa oo Rabbigay baa i quudiyaa waana lay waraabiyaa. Qaaraa waxay dheheen raashin baa makhribka looga keenaa jannada markii maqhribka la gaaro, markaasuu nebigu cunayaa sala allahu calayhi wasalam. Qolada qaar, qolo kalena waxay idhahdeen saa loolama jeedee, waxaa laga wadaa qof wax cunay oo wax cabay awooddiisaa rasuulka la siiyaa, taasaana fiican. Ee haddii la dhaho raashin baa loo keenay oo maqhribkii uu cunay, wisaal ma noqon karo markaa. Marka waa in lagu fasiro sida habboon ee ugu dhow, waxaa la siiyaa nebiga qof wax cunay waxna cabay awooddiisii xooggiisa oo kale. Annaga haddii nala celin waayo oo ilaa wa ilaa waa xiriirinaynaa aan dhahno, ilaa waxaana loo ogolaya xilliga suxuurta waan xiriirin karnaa, laakiin in soon inaan maanta dhan soonaanno aanana wax cunin beri aan ku soonno mamnuuc waaye. Rasuulka sal allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mida markuu taag u waayey yiri waahay beri la xiriiriya, way la xiriiriyeen. Maalintii labaad, maalintii saddexaad ayaa bishii dhalatay soonfureed. Markaasuu dhahay: Ilaahayo alla, maxay dib ugu dhici weysay? Way cawaadi lahaayeen macnaha. Baabu taxriimi aljuluus, inay fadhi xaaraan uu yahay calaa qabrin, qabri dushiisa in lagu fadhiisto, qabri korkiisa in lagu fadhiisto waa mamnuuc. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu ullah, rasuulkii alle wuxuu yidhi: lian yajlisa, inuu ku fadhiisto, axadukum midkiin, calaa jamratin, dhuxul dab ah, jamro dhuxul ah inuu ku fadhiisto oo fataxriqa ay gubto hiyaabahu, maradiisa. Markuu dhuxushii dabka uu ku fadhiistay inay marada ka soo gubto oo fatakhlusa ay u soo gudubto haddana ilaa jildihi, maqaarkiisa iyo jasadkiisa dabkii, yaa khayru lahu, uga khayr badan min an yajlisa calaa qabrin, intuu qabri ku dul fadhiisan lahaa. Qabri intaad ku fadhiisan lahayd waxaa kaaga khayr badan oo kaaga fiican oo kaaga dembi yar adoo dhuxul dab ah ku fadhiistaa ka roon. Waa dhib aad iyo aad u weyn.
Saa darteed qabriga maanta waaba la dul degaaba, qabrigii maanta guryaaba laga dhistayba, maqasha weli fii aakhiro. Xaalad badan oo noocaasa markaa jirto, waxaa in badan loo baahan yahay qabriga in la qiimeeyo oo la wanaajiyo. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Baabu nahyi, reebid layska reebo baabkeedii waa can tajsiisi alqubuur, qubuuraha in nuurad la mariyo ama rinji, iyo walbinaaya calayhaa, dhisid la dul dhiso, labadaba waa mamnuuc oo lama ogola. Qabri in la tajsiisiyo, la nuuradeeyo, iyo in markaa la dhiso. Can Jaabir radia allaahu canhu nahaa rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu reebay sala allahu calayhi wasalam an yujasis an yujasis, wuxuu reebay nebiga sala allahu calayhi wasalam an yujasasa alqabr, qabriga in la nuuradeeyo, an yujasasa alqabru, qabriga in nuurad la mariyo, rasuulku wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Wa an wuxuu kaloo diiday, wuxuu kaloo rasuulku diiday sal allahu calayh wasalam wa an yuqcad calayhi, in lagu dul fadhiisto, wa an yubna calayhi, iyo in la dhiso, intaba rasuulku wuu diiday. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Waalidka oo kuu qayla dhaaminaya oo ku dhahaya mar-uun ii imow aan ku arkee, mar-uun ii imow aan ku arkee, inta qurbaha la soo wada aaday, waalidkii oo cabaadahayo qaylinayo 10 10 sano kan u yar maqan yahay, tan u badanna 30 sano ay maqan tahay iyo kan u badan, waalidkiisuu u leeyahay maandhow ii imow, maandhaa ii imow, istamarka dambaan aadi doonaa, fasaxa dambaan aadi doonaa. Sida loo leeyahay yay dhintaan waalidiinta inta badan. Mar allaala markii la dhaho aabbaha baa dhintuu leeyahay qabrigeeda ha la dhiso, lacag buu soo dhiibayaa, jaajuur iyo bulukeeti ha la gado. Maxaa qiimo oo samaysay waayahe? Waxa faa'iide ah ee aad samaysay maxaa waaye? Bulukeeti qabri waalid lagu wareejiyey janno laguma galo. Ayagoo cabaadayo oo qaylinayo oo maandhaay maandhow maandhaaydaa haaya yay naftu ka baxdaa. Maalin allaala maalintii geeridooda aan maqalno yaan leenahay kaana geel ha lagu soo gado, kana lo' ha lagu gado, kana qabriga ha lagu dhiso. Waa inaan caqli yeelano, waa inaan fahamnaa, waa inaan ka gaarsiina inta ducadu ay joogto. Mar hadday galbadaan waa dhammaatay. Saa darteed aan iska ilaalino. Qofkii baad arkaysaa markaasuu soo baxayo diyaarad soo raacaya, weli qabriga hooyadii ha la igeeyo, qabriga aabbay ha la igeeyo, bulgeeti ha la soo gado, nooriyad ha la mariyo. Wakhtigeeda ma aha. Way ka fiicnaan lahayd adiga oo saa u fadhiya inay kugu dul dhintaan ayagoo kuu ducaynaya. Waa sidii loo baahnaa. Adoon xabad geela iyo xabad digaagad ah gowracin yaad ajri wanaag fara badan gaaraysaa, aadna helaysaa. Dadkan qurbaha iskaga daahay ee meeshaa iska fadhiya, awoowaa dhintoo waa la duugay ma oga, hooyaa dhimatay waa la duugay ma oga, ayeeyaa dhimatay waa la duugay waa dhimatay ma oga, aabbaa dhintay waa la duugay ma oga. Wax uu ka og yahay iyo wax uu kala socdo ma jiro. Maxaa laga haayaa meesha? Dahabka laga keenayase muxuu yahay? Waxa adduun ee meesha laga keenaya muxuu yahay? Dayn iyo waxaa laga bixi la'yahay, warqad baa soo dhacday iyo biil bixi baa lee yidhi iyo intaasaa la yeelay iyo warbax soo fiir, warqad ma soo gashay meesha iyo mashaakilkaa faraha badan. Wuxuu nagu asiibaa waxay tahay waa dayacaadda waalidka. Saa darteed bulukeetiyaalka lala cararaayo mar allaala marka waalidku ay dhintaan ha layska daayee, in allaale inta ay nool yihiin ayaa wanaagsan in laga faa'iidaysto, ducana laga kasbado, ilaa subxaana wa tacaala agtiisa loogu dhowaado. Khayrkii wanaagga taasaa lagu gaaraa. Baabu takhliid, adkayn la adkeeya baabkeedii waayo. Taxriim, inay xaaraan tahay ibaaqa alcabdi, addoonku inuu ka dhuunto min sayidihi, sayidkiisa. Addoonnimaa jiri jirtay oo qofka inuu Sayid qof addoon u ahaado. Xaaladaha mar allaala markii ay jirto qofku uu Cabdi yahay, sayidkiisa inuu ka dhunto inay xaaraan tahay, weliba xaaraan adag. Can Jariir bni Cabdillaahi qaala qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi ayumaa cabdin, addoon walba abaqa ka dhuuntaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ayumaa cabdin, addoon walba abaqa dhuuntaa, faqad bari'at minhu addimma, faqad bari'at minhu, waxaa beri kaa xaggiisa dimmada.
Dimmada waa islaamnimada, cahdigii ammaanadii beri buu ka yahay. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa canhu can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam idaa abaqa alcabdu, addoonku hadduu dhunto, lam tuqbal lahu salaa, salaad lagama aqbalo, salaad laga aqbali maayo. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaaya faqad kafara, waa uu kufriyey. Xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamayaan inay mamnuuc tahay addoonka inuu sayidkiisa ka dhunto. Baabu taxriimu shafaaca, shafaacii ergeyn inay xaaraan tahay baabkeedii waaye. Filxuduudi, xuduudaha in la ergeeyo, in xuduudaha qofka lagala hadlo. Tug baa waxaday, gacanta la rabaa in laga gooyo, inaad dhahda iska daaya, waa hebele iska dhaafa, lagama shafeeco oo lagama ergeeyo. Qaala allahu tacaala, ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: alzaaniyatu, gabadha zaaniyadda ah, iyo wazaani, wiilka zaanigaa, fajliduu, tuma oo karbaasha, kulla waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah, 100 jaldatin, 100 karbaash. Walaa ta'khudkum, yaysan idinka qabanin, bihimaa labadooda, ra'fatun, turitaan aad ugu turta, fii diin illaahi, ilaahay diinkiisa subxaana wa tacaala, in kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna biallahi waalyowmi alaakhiri, kuwa Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha anna Qurayshan, reer Quraysh ayaa ahamahum, waxaa murug geliyey, sha'nu almar'ati, naagtii xaaladeeda, almakhsuumiyati, ee reer Makhsuumi ahayd. Reer Makhsuum waa qabiilooyinka Quraysh ugu sarsaraysa, gabartooda ah ayaa waxadday, markaasay aad uga murgoodeen. Allatii, taasoo, saraqad, xaday, tuugay noqotay, laakiin waa qabiilooyinka sarsare. Faqaaluu, waxay dhaheen: Man yukallimu fiiha, yaa kala hadlaaya, yaa kala hadlaaya gudaheeda, rasuulallaahi, rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay yaa kala hadlaaya ayay dhaheen. Faqaaluu, waxay dhaheen: waman yajtari'u, yaa ku dhiiran kara, calayhi, nebiga korkiisa, ilaa Usaamat ibnu Zayd maahane. Usaama ibnu Zayd ma ahayn qof kaloo inta nebiga u taga ku dhiiran kara oo la hadli karaagii ma jiro. Waa yaxibu rasuulillaahi, waa rasuulkii Ilaahay kii uu jeclaa. Usaamaa la yidhi orod nebiga kala soo hadal, gabadha waa reer Maqsuumi, adoo ku maqlaa, wuu ku jecel yahay. Fakallamahu Usaamatu, Usaama wuu la hadlay oo wuxuu dhaha: rasuulkii Allow, hal iska dhaafa gabadhan. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: atashfacu, ma difaacaysaa oo ma waxaad ka ergaynaysaa ood erga ka tahay maanta Usaamow, fii xaddin, xad oo min xuduudi illaahi tacaala, ilaahay xuduudihiisa ka mid ah? Wax Ilaahay ha la sameeye uu yidhi maad maanta leedahay Usaamow ha layska dhaafo? Uma intaa kadib qaama rasuulku wuu istaagay, fakhtataba, wuu khudbo akhriyey. Humma qaala, wuxuu yidhi: innamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina qablakum, kuwii adinka idinka horeeyey, annahum ayagu kaanuu, waxay ahaayeen, idaa saraqa, hadduu xado, fiihim, dhexdooda, ashariifu, ninka shariifkee sharafta leh, tarakuuhu, way ka tegi jireen. Wa idaa saraqa, hadduu xado, fiihim, dhexdooda, addaciifu, midka tabarta daranna, aqaamuu calayhi alxad, xadkay ka oogi jireen. Wa aymullaahi, Ilaahay baaqi ahaashadiisii jiritaankiisaan ku dhaartay, low haddii anna Faadimata binta Muxammadin, Faadimo oo ina Muxamed ah, saraqad, ay xadi lahayd, laqadactu, waan goyn lahaa, yaddahaa, gacanteeda, gacantaan ka goyn lahaa buu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya waxay ahayd: fatalawana, waxaa doorsoomay oo isbedelay, wajhu rasuulillaahi, rasuulka alla wejigiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu yidhi: atashfacu, ma waxaad difaacaysaa ood shafeecaysaa maanta ood ka ergaynaysaa, fii xaddin, xad oo min xuduudillaahi, ilaahay xuduuddiisa ka mid ah? Saas maad keentay Usaamow maanta? Qaala Usaama wuxuu yidhi: istakfir lii yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow dembi dhaaf Ilaahay ii weydii, waan qaldamaye, waa gafaye, istikfaar ii weydii lii aniga yaa rasuula Allah. Qaala rasuulku wuxuu yidhi humma amara, wuxuu amray. Qaala wuxuu yidhi raawigii: humma amara, wuu amray nebiga, bitilka almar'ati, naagtii ayada ahayd, faqudicat, waa la gooyey, yaduhaa, gacanteeda, gacantii baa la gooyey.
Makhsuumi waaye, ashraaf waaye, madaxdii waaye, dadkiisaan ahaa waaye, dadkiisaasaa ahaa waaye, ma jirto. Waa la soo qabtay ayadoo meesha la fadhiyo yo gacanta markaa laga gooyey, ayadoo meesha la fadhiyaa gabadhii la soo qabtay reer Makhsuumi ahayd, kadibna gacantaa laga gooyey. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladdaas ayuu dadka amray, nebigana saasuu dadka ugu dhaqmay uuna socodsiiyey cadaalad wanaagsan. Saasaa markaa loo baahan yahay. Dadka muslimiintana waxaa laga rabaa, khaasatan madaxda, inay aad iyo aad arrintaa u ilaaliyaan. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Riyaad Saalixiin ayaan ku jirnaa weli. Baabu nahyi can ataqawud, in lagu saxaroodo ama lagu xaajo guto inay mamnuuc tahay buu baab u yahay, fii tariiqi annaasi, dadka waddada ay marhayaan, wa dillihim, hooskooda, meelaha darjiinooyinka ah oo ay markaa fadhiistaan, wa mawaaridi almaa'i, iyo biyo aroorka, meelaha ceelasha iyo wararka u dhow oo ay dadku biyaha ka arooranahayaan agtooda in suuli iyo musqul laga dhigto, iyo wanaxwiha, wixii markaa la mid ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: waaladiina kuwa yu'duuna dhibahaya almu'miniina, wiilasha mu'miniintii, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah, bikayri ma iktasabuu, wax dembi ah oo ay kasbadeen aydoynan jirin, faqad ixtamaluu, waxay xumbaarsadeen, buhtaanan, been abuurasho, wa ihman, iyo dembi, mubiinan, ee markaa cad. Wacan Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ittaquu, ka dhowrsada oo iska jira oo ka cabsada alla, ittaquu, waxaad ka cabsataan allaaciniina, kuwa wax lacanada, laaciniinta ka cabsada, allacaaniina, kuwa wax lacanada. Ayagu wax ma lacanadaane, sababtoodaa wax lagu lacanadaa. Qaaluu, waxay dhaheen rasuulkii Ilaahayow, wama laacinaani, maxay yihiin kuwa laacinaanta ah, kuwa wax lacanada waa maxay? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: alladii yatakhalla, waa midka ka suuli dhigta, fii tariiqi annaasi, dadka jidkooda, dadka jidkooda midka musqusha ka dhigta waaye, aw fii dillihim, ama hooskooda, meelaha ay harsanayaan, ilan wuu ku soo urayaa, ma fadhiisan karaan. Cabbaar markay fadhiyaan buu markuu qofku urku dareemo yuu lacano tuurayaa ama wuu caytamayaa. Marka waxaa iska ilaaliya. Baabu nahyi, reebid layska reebo baabkeedii waaye, canilbawli, kaadida, iyo wanaxwi, wixii la mid ah, filmaa'i araakid, biyo fadhiya in lagu kaadiyo. Biyaha markay socdaan oo webiga ay yihiin ama baddoo kale dhib kuma sugna, laakiin biyaha wararka ah iyo kuwaha meel fadhiya iyo kuwa mataqaanaa meel inta lagu ururiyo qofka uu rabo inuu ku qubaysto in lagu dhex kaadiyo waa mamnuuc. Can Jaabir radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu diiday nebiga, an yubaala, in lagu dhex kaadiyo, filmaa'i araakidi, biyo fadhiya, biyo fadhiya inaan lagu dhex kaadinin. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariye. Baabu karaahati tafdiili alwaalidi, waalidku inuu kala fadilo inay karaahiye tahay, bacda awlaadihi, ilmihiisa qayb ka mida, calaa bacdin, qaybta kale, filhibati, hibada, filhibati, hibada iyo waxsiinta in lagu kala fadilo ciyaalku waa mamnuuc. Wa can Nucmaan bni Bashiir radia allahu canhuma ana abaahu, aabbihii baa, ataa bihi, ula yimid rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu naxaltu, waxaan u hadiyeeyey, ibnii, wiilkayga, haadaa ee kan ah, ghulaaman, addoon aan leeyahay, kaana lii, ani ii sugnaaday, Ghulaam ii sugnaaday ayaan wiilkayga kan ah hadiye u siiyey. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, akulla waladika, ilmahaaga mid kasta oo ka mid ah, naxaltuhu, ma siisay oo ma u hadiyaysay midla haadaa, kanoo kale, kanoo kale ma u hadiyaysay? Faqaala aabbihii wuxuu yidhi laa, maya. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, farjichu, celi buu yidhi, farjichu, ka celi buu yidhi rasuulka. Wa fii riwaaya faqaala rasuuluullah, rasuulkii alle wuxuu yidhi, afacalta haadaa, kani ma u samaysay, biwaladika, waladkaaga, kullihim, dhammaantood? Qaala aabbihii wuxuu yidhi laa, maya. Qaala rasuulku wuxuu yidhi ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada oo wacdiluu, u garsooro, u cadaalad sameeya, fii awlaadikum, ilmihiina. Farajaca abii, aabbahay wuu soo laabtay, faradda tilka asadaqa, sadaqadiina waa iga celiyey. Faradda, wuu celiyey oo wuu igala laabtay ee aabbahay, tilka asadaqa, sadaqada ayadii siismada. Wa fii riwaaya, werin kale waxay ahayd, faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi yaa Bashiiru, Bashiirow, alaka waladu, ilma ma leedahay, siwa haada, kan ka soo haray, ilmo kale oo kan aan ahayn ma leedahay? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi akulluhum, dhammaantood, akulluhum, akulluhum, dhammaantood. Faqaala wuxuu yidhi nebiga dhammaantood. Wahabta, ma u hibaysay oo ma siisay, lahu asaga, midla haada, kanoo kale? Qaala wuxuu dhahay laa, maya. Qaala rasuulku wuxuu yidhi falaa tushhidnii, ha ii markhaati gelinin, markhaati ha iigaga dhigin idan wakhtiga hadday sidaa tahay oo intii kale aadan siinin, markhaati ha iiga dhigin. Fa innii anigu laa ashhadu, markhaati ka noqon maayo, calaa jawrin, dulmi, jawr iyo xadgudub iyo dulmi markhaati ka noqon maaye. Wa fii riwaaya laa tushhidnii calaa jawrin, jawr iyo xadgudub iyo dulmi ha ii markhaati gelinin. Wa fii riwaaya ashhid calaa haada, markhaati uga dhig kan hayrii, qofaan ani ahayn. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi nebiga ayasuruka, ma ku farxad gelin lahayd, an yakuunuu, inay ahaadaan ilmahaaga, ilayka, xaggaaga, filbiri, xagga baarnimada, sawaa, isku mid? Ma ku farxi lahayd inay dhammaan baariyaal kuu noqdaan? Qaala balaa, nacam. Qaala falaa idan, maxaa dhacay waayahe, maxaa dhacay wakhtiga oo aad saa u samaysay? Muttafaqun calayhi. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa awlaadda in loo baarinimo, awlaadda in loo cadaalad sameeyo. Baabu taxriim, xaaraan ahaasha baabkeedii waaye, ixdaadu almar'a, naagta inay basaasato ama ay asaay u qaaddo, calaa mayitin, meyd korkii, fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood wixii ka badan, 3 maalmood wixii ka badan, ilaa calaa zawjiha, ninkeeda maahane, 4 ashhurin, waa 4 bilood, iyo 10 ayaamin, 10 maalmood. Ninka markuu ka dhinta naagta 4 bil iyo 10 beri yay basaasad samaynaysaa, nadaafadii hanaanka iyo ka tegaysaa ziinada. Laakiin aabba hadduu dhinto, walaalkeed hadduu dhinto, adeerkeed hadduu dhinto, 3 maalmood bay u saaran kartaa asaay oo waxay ka tegaysaa ziinada loola jeedaa. Can Zaynabata binti Abi Salama radia allaahu canhumaa qaalad, waxay tidhi dakhaltu, waxaan u soo galay, calaa Ummi Xabiiba, Ummu Xabiiba radia allaahu canha, zawji alnebiy, waa nebiga xaaskiisa, sal allahu calayh wasalam, xiina tuwafiya, markii la oofsaday uu dhintay, abuuha, aabbeed Abuu Sufyaan ibni Xarbin radia allaahu canhu. Fadacad, waxay u yeeratay, bitiibin, catar, fiihi uu ku jiro sufra, sufro ayaa markaa ayaa ku jiray, sufratu khaluufin aw hayrihi. Sufrata khaluuf maxaa loola jeedaa? Waa tiib makhluuq ahoo laysku dardaray, dareero ah, midabkiisuna uu jaallo yahay, kaasaa markaa loola jeedaa. Waa tiib dareero ah oo aad iyo aad u caraf badan, aw hayrihi, ama hayrkiisa. Fadahanad minhu, waxaa u marisay, jaariyatun, gabar.
Uma kabacdi masad way maarsatay oo waxay taabsiisay bicaaridayhaa dhabanadeeda. Uma qaalad waxay tidhi wallaahi maa lii, waa Umu Xabiibe, Ilaahay baan ku dhaartay kama lihi bitiibi catarka min xaajatin wax dan ah, hayra laakiin annii anigu samictu rasuula Allah, rasuulkii Allaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquul, asagoo odhanaya cala almimbari, mimbarka korkiisa, laa yaxilu xalaal uma aha liimra'atin naag tu'minu rumaysay billaahi ilaah iyo walyowmi alaakhiri an tuxidda inay u basaasato oo ay asay u qaaddo calaa mayitin meyd korkii fowqa halaati layaalin, 3 habeen wixii ka badan, ilaa calaa zawjin ninka maahane 4 ashhurin, waa 4 bilood iyo 10 10 maalmood. Qaalad waxay tidhi Zaynab, uma dakhaltu calaa Zaynab binti Jaxshin baan u galay radia allaahu canhaa xiina tuwafiya akhuuhaa, markii walaalkeed la oofsaday. Fadacad haddana waxay u yeeratay bitiibin famasad minhu, way taabatay xaggiisa. Uma qaalad waxay tidhi amaa wallaahi maa lii bitiib, uduga iyo catarka min xaaja dan igama sugnaanin, hayra laakiin annii samictu rasuula Allah, rasuulkii Allah maqlay yaquul asagoo dhahaya cala almimbari, mimbarka korkiisa, laa yaxilu uma xalaal ahaa oo uma bannaana, xalaal uma aha liimra'atin tu'minu biallahi waalyowmi alaakhiri an tuxidda inay u basaasato calaa mayitin meydka fowqa halaatin, 3 wixii ka badan, ilaa calaa zawjin ninka maahane 4 ashhurin wa 10, waa 4 bilood iyo 10 beri. Muttafaqun calayh. Asayda waa sidaa, asayda xaaladeedu waa sidaa, waa ziinada oo laga tago. Ninkeeda haddii uu dhinto 4 bil iyo 10 beri waaye. Haddii laakiin dadka kale ay dhintaan 3 maalmood baa loo ogol yahay murugada, tiiraayada iyo inay ka tagto ziinada iyo quruxda. Asaydega ayaduna waa xabka la digaa naqaanaa sida arooska loo soo digo. Asaydeg xoolo loo qalaa naqaanaa sida ilmaha loo waqlalahayoo kale. Asaydeg laysugu yimaadaan naqaanaayoo min daraf ilaa daraf dadka loo soo digo. Asaydeg waxaan naqaanaa baaf inta naagta loo dhigay indhaha laga xirood barmiil biyo ah ma taqaannaa saliid ah lagu shubo. Waxaan naqaanaa wax maa anzala allaahu biha min sultaan, meel ilaa hadda ay nooga timid ma jirto. Waayo waxaa kalifayay keenaya marka horeba la kadeedayaa gabadhii. Marka ugu horaysa waxaa laga dhigayaa boolanboolo oo kale, macnaha dhar cad, gorgoradeeda waa caddaan, masarkeeda waa caddaan, safleetikeeda waa caddaan, dharkay wadato waa caddaan, saacaddeeda waa caddaan, kabaheeda waa caddaan, gambarkay ku fadhiisaysa waa caddaan, saxankay wax ku cunaysa waa cad, wax walba. Markaasaa qofka markuu agteeda u soo dhowaadaba wuu ka carraa, wuu ka ordaa. Taas dhibaatooyinkana haysatay ka mid tahay. Saliid looma ogola, wax loo ogol yahay ma jiro. Gabadha asayda saaran wax allaala wixii dhan waa loo wada ogol yahay. Waxaa ka mamnuuca waxa carfaaya iyo waxa dhalaalaya. Cilaankaa ka mamnuuca, indhakusha ka mamnuuca, sufrigii jaalaha indhaha la mariyo. Saabuunta haddaysan carfaynin way ku qubaysan kartaa, saliiddu haddaysan carfayn way marsan kartaa. Waxa uduga ah ayaa loo diidayaa. Xaaladdu waa sidaa. Waxaan waa ciddo naag laga dhintay oo la furay. Marka la furo cidday tirsataa, tanna waa ciddadii. Murug uunbaa la muujiyaa. Xaaladda saa waay. Dhibka kale jir waxaa lagu leeyahay mar kasta indhaha isku qabato waa inay qubaysataa. Islaan 90 jir ee laga dhintay waxay u dhaxaysaa musqusha iyo sariirta. Wax yar markii hal mar saas u gama adaba waxay leedahay, waxaa leeyahay baxsoo qubayso. Waxaa laga dhigayaa sidii wax ninkii markii hurudaba uu qabri ka soo baxaayo uu u imaanayo. Taasna dhibaatooyinkana haysata ayay markaa ka mid tahay. Marka xaaladaha noocaasa dadku inay aad uga fikiraan waa lagama maarmaan. Dumarku inay weliba bartaan axkaamta xadaadkii asaay qaadashada waa lagama maarmaan. Ayada asaay dhig la sheegaya waa maxay? Markii ay dhammaato 4 bil iyo 10 beri, qubayso, dirackan kuugu jira soo labiso, dahabkii soo qaado, isa soo sharax, adigoo dhan iska soo dhig gabar maasha Allah ah. Ninkii agtaada soo mara isla markii inuu kugu soo leexdo, intaa unbaa loola jeedaa keliya. Xaaladaas ayaa loo baahanya. Baabu taxriim bayci alxaadiri. Tani wuxuu baab u yahay inay xaaraam tahay qofka xaadirkee reer magaalka ah, magaalo joogga, inuu wax u iibiyo lilbaadi, ninka baadiyaha ka yimid. Iyo watalaqa in lala kulmo inay mamnuuc tahay alrukbaan, safarleyda. Rukbaanta waa dadka raashinka u soo wada, caanaha iyo Baadiyaha marka laga keenaya magaalada loo soo wado iyo xoolaha in laga hortago. Waalbayci iyo beec calaa bayci akhiihi, inay xaaraam tahay qofku inuu beecsado walaalkii wuxuu beeciyey. Waalkhidbati iyo inuu doono calaa khidbatihi, walaalkii naag uu doonayna inuu ka daba doono, ayaduna waa mamnuuc, waa la tartamaa maanta. Ilaa an ya'dana, inuu u fasaxa maahane. Walaalo fasaxaa tahay gal hadduu ku yidhaahdo gal, inta kale sug. Ow amase yuraddu loo diido, waa la soo celiyey oo ninkii intuu doontay ow yurad ayaa la soo ridiyey, marka bay ku furan tahay. Laakiin inta kale maya. Can Anas ibni Maalik qaala nahaa rasuulu ullah, rasuulkii alle wuxuu diiday an yabiica xaadirun, qof reer magaal ahoo xaadir ah reer magaal inuu wax u iibiyo, libaadin, reer baadiye ah, wa in kaana haba ahaado akhaahu walaalkii liabiihi wa ummihi. Muttafaqun calayhi. Ninkaa walaalkaa ah wuxuu degan yahay magaalada, kanna miyuu degan yahay. Caag subag ah ayuu soo qaaday, wax badan uma baahnaba, wuxuu u baahan yahay 300 shilin keliya in laga siiyo. Farxad uma dhinna asaga. Markuu soo geliyo magaalada, reer magaalkii baad tahay, waryaa qabbay baad leedahay. Reer magaal qish ugu imow, khiyaano ugu imow, wax laisdabamaryo ugu imow, wax siyaasad been ugu imow, waxaasoo reer magaal baa yaqaana. Saa darteed baa subag intuu ka qaado meel ku qabaynaya, wax ixtiqaaraya. Markaasaa mar allaala markii sicir barar yimaado, wiilkii 300 ee shilin raalli ku ahaa yaa laga yaabaa 10,000 inuu markaa qaato. Xaaladdaasaa la diidayaa. 300 qof waxaa jira 300 keliya haystaa, subagna u baahan. Allah istusaya subxaana wa tacaala. Marka reer magaalow, khiyaanadii qishka dhaaf. Wacan ibni Cumar radia allaahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu dhahay: laa tatalaqaw, ha la kulmina, assilaca, badeecada, xataa yuhbata, ilaa loo soo hoobiyo oo la keena, biha ayada, ila alaswaaqi, suuqyaalka. Ha ka hortegina, ha ka horteginuu leeyahay rasuulka. Laa tatalaqaw, ha ka hortegina, assilaca, badeecada, xataa yuhbat, ilaa lagu soo hoobiyo oo la keena, biha ayada, ila alaswaaqi. Muttafaqun calayh. Gedisley aba ayaguna gedisley gargaar malay dhihi jireen dadkii hore, waayo wuxuu kaga hortegayaa xoolihii la soo waday intaysan suuqu imaanin. Markaasaa ninka mar allaala markuu ka hortago beec aan suuqaba ahayn ayuu ka siinayaa. Matalan suuqu wuxuu ka marayaa halkii neef $300 ayuu suuqu ka marayaa. Mar allaala markuu ka hortago 150 buu ka siinayaa. Waa farqi weyn. 150 markuu ka siiyo reerbaadihiis ka laabto, 400 ama 500 buu ku gadayaa markuu meesha keeno. 250 hadduu gado faa'iiduu haystaa. Saa darteed qofkan daa ha yimaada suuqa, ha arko, markaa waxa gato. Dhibaatada suuqa ka jira walaal haddaad ogaataan, mar baad isleedahay beec mushtar oo dhanba haba noqoninba. Khiyaanada, xaaraanta, ribada, dhaca, waxyaabaha magaalada ka jira. Marka mashaakil aad iyo aad u weyn waaye, ha ka horteginee dadka daaya. Islaanta caanaha soo wadda ha timaado, suuqa ha aragto. Mar allaala markuu xoolo soo wada ha ka hortegin, daaya, suuqa ha keeno, ha arko intuu beecu maraayo iyo sida uu yahay, saasaa fiican. Wacan ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tatalaqaw, ha ka hortegina, alrukbaana. Rukbaanta waa musaafiriinta. Rugbaan waa dadka xoolaha musaafiriinta intay bannaanka ka yimaadaan magaalada alaabtii xoolaha keena. Walaa yabic, yuusan u gedin, xaadirun, nin xaadir ahoo magaalo joog ah, libaadin, nin reer baadiye ah. Faqaala lahu Taawuus baa wuxuu yidhi: maa maxaa laga wadaa laa yabic xaadirun libaadin? Qaala wuxuu yidhi: laa yakuunu lahu, yuusan u noqonin, samsaaran, dalaal ama dilaal, dalaal yuusan u noqonin. Waa reer magaala, reer baadiyo maba iskeeni karaanba. Wa can Abi Hurayrata qaala nahaa rasuulku wuxuu diiday an yabiica xaadiru libaadin, nin reer magaala nin reer baadiyana waxuu iibiyo. Walaa tanaajashuu, ha isfallisinina. Falisaadana waan soo tilmaana waxa loola jeedo. Walaa yabic, yuusan iibin, alrajulu qofku calaa bayci aqiihi, walaalkii wuxuu iibsaday. Walaa yakhtub, yuusan doonin, calaa khidbati aqiihi, walaalkii naag uu doonayna ha ka daba doonin, yuusan ka daba doonin. Walaa tas'al, yaynan weydiisanin, Walaa tas'al, waa ma weydiisato, ma warsato almar'atu naagtana talaaqa ukhtihaa walaasheed in la furo, litakfa'a say u soo leexsato maa fii inaa'ihaa waxa weelkeedii ku jiray, waxa weelkeeda ku jiray inay ayadu soo leexsato. Dhowr arrin buu xadiisku noo diidayaa. Nin reer baadiya nin magaal inuu wax u iibiyo, inaan isfalisnana waa mamnuuc. Walaalkaa wuxuu iibiye ha ka daba iibsanin, walaalkaa gabadh oo doonayna ha ka daba doonin. Meesha waxaa laga yaabaa wax yar inuu ku jiro. Mar allaale marka leeyahay walaalkaa gabar uu doonay ha ka daba doonin, waa goormee? Waa marka arrinta la rafaco ay waalidka gaarto. Markii laysla ogaado in la siiyo ay dhowdahay ayaa la diidayaa. Laakiin shukaansi hooseed inta uu socdo yaan lagaa badinin, yaan lagaa badinin. Nin kasta iyo dhiibdhiibkiisay ku xihan tahay. Af ibir haddaad ugu sheekaysa gabadha habeen walba, ku kalena markuu yimaado cashadeedii iyo faraantigeedii iyo shaafareetigeedii iyo shaashkeedii uu tuuraayo, labadooda yaa la qaadanayaa. Marka waxaa loo daliilsadaa bay leeyihiin, waxaa loo daliilsanayaa xadiidkii Faadimo binti Qays ee nebiga intay u timid tiri, rasuulkii Allow, laba nin baa isoo doonay, yaan guursadaa? Labada ha guursan buu yidhi. Usaama guurso, kan naaguhuu tumaa, kanna lacag ma haysto, labada iska daa buu dhahay nebiga sal alla alay wasalam. Marka rasuulku ma dhihin maxay labadaba kuu soo doonayaan. Marka taas waxaa loola jeedaa baratanka inta uu jiro waa qof walba iyo dhiidhiibkiisa iyo aftahanimadiisa ayay ku xihan tahay. Kuwaa laga yaabaa hal bil, 2 bil, hal sano inuu naag la socdo, weli muusan dhihin maku guursanaya, wuu baqayaaba. Habeen kasta sheekuunbuu kor uga soo bixinayaa. Habeen wuxuu uga sheekaynayaa magaalada waxaa jira, habeen wuxuu uga sheekaynayaa mataqaanaa sboortiska iyo kii goolka dhaliyey, habeen wuxuu uga sheekaynayaa filim noocaas. Waryaa u baahan waxa marna ninna waxaa laga yaabaa caabuu u tegey kii halka sana sheekaynaaye, mar allaala markuu laba ku tuuro ay qososho, marka saddexaad, marka afraad waxay leedahay aabuu tag. Marka waa la kala aftahansan yahay. Marka xaaladda waxaa loo tilmaamaya oo la leeyahay yuusan doonin, waa markay meel badan ama meel sare gaarto ama gabadha la bixin rabo xaaladda noocaas, ama inta kale saw ma aha. Qof walba iyo sida kartidiisu ay tahay waaye. Walaa tas'al, ma weydiisato, yaynan su'aalanin waaye, almar'atu talaaqa ukhtiha, walaasheed in la furo, litakfa'a say u soo leexsato maa fii inaa'ihaa waxa weelkeeda ku jira. Maxaa laga wadaa tanna? Tani waxaa loola jeedaa nin baa naag raba inuu guursado, naag kalena wuu qabaa. Tii hadda la guursan rabay ayay waxay leedahay taas soo fur marka hore, markaasa ay guursanaysaa. Maxay rabtaa? Biilka xagga lagu bixiyo iyo kan iida la siin doono labadina ayada isku qaadato. Xaasidnimo heer laga gaaray. Maseerka marka dib loo raacraacay waa xaasidnimaa la yidhaahdaa. Marka xaaladda noocaasa waxaa la diidayaa. Weliba tan laga hadlaya waa midda cusub, taasaaba dhahaysaba taasoo fur, waa mashaakil aad iyo aad u weyn. Ta kalena way dhici kartaaba xataa laftigeeda in ay dhahdo taa fur, ama ani ama iida. Aad bay ugu badan yihiin gabdhaheena, ama ayada ama ani. Maxaasidnimo heerkaas gaar keenaya? Waa walaashaasa ma aha. Qof kastaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu siiyu qaadanayaa. Laga yaabeeba khayr iyo wanaag idiin soo galay guriga inay idiin tahayba, ciriiri badan inaad ka baxdaan baaba suuragal ah. Awlaaddeeda gabadhaa gadaal ka imaanaysa, awlaaddeedaaba dhici karta kuwii lagu intifaaci lahaa inay noqdaan. Waxyaabo badan baa la rabaa inay dadku fahmaan. Marka gabdhaheena maya, maba yaqaanaanba xaaladda noocaasa. Ma hadduu kibir keenay miya? Laba kuwii waa u aruurtay ku leedahay waatoo dhanba. Markaasaa lugooyo iyo mashaakil iyo dhibaato waxay kuu bilaabanaysaa markaad naag labaad guursato. Ilaa Soomaali gabdhood ay ku mahmaaheen hal iyo nabad soo maaha, maalintii laba ay noqoto soo maaha, haye hadduu bilaabay soo maaha. Saliidda litirkii waxaa laga yaabaa inay isticmaali jirtay gabadha, waxaa laga yaabaa bil iyo 2 bilood way kiskisaynaysaa. Gabarh kale ma guursatay, xabad nyaanya waxaa lagu dalcayaa nus litir, waa lagu shubayaa, caaga waa la tuuraya, beri waxaa lagu leeyahay mid kale soo iibi. Xafaayadda waa loo xiraa ciyaalka, asoon weli ku kaadshan waa laga furaa, waa la tuuraa. Asaa naag ii guursaday dhaaf ana aqaane hadduusan madaxa ku socon iyo wixii markaa lamida. Marka gabadhu yaynan weydiisanin baa la leeyahay talaaqa ukhtiha litakfa'a maa fii inaa'iha, say u soo wareegsato waxa weelkeeda markaa ku jiray. Wa fii riwaaya waxay ahayd qaala wuxuu yidhi nahaa rasuulku wuxuu diiday can italaqi in lala kulmo dadka cuntada soo wada. Waayo taaca almuhaajiru, qof muhaajir waa qof magaalo jooga inuu u iibiyo Lilacraabiy, nin reer baadiye ah. Wa an tashtarita, inay u shardido, almar'atu, gabadhii la guursanayee dambe, talaaqa ukhtihaa, walaasheed in la furo. Weliba walaasheed buu ku tilmaamay rasuulka sal allah calayh wasalam, ina lugooyi ku haysaa, taasoo furbeeleeda markaasaad i aroosaysaa. Wa an yasta'ama arajul calaa sawmi akhiihi, iyo inuu gorgorsanin. Macnaha wuxuu rasuulku diiday wa an yasta'ama, inuu gorgorsado, alrajulu ninka, calaa sawmi akhiihi, walaalkii wuxuu gorgorsaday. Kan meeqa waaye? Ase gorgortankii baa socdaa, ku kale inuu yimaado inuu maradii ka qabto dhaho waa meeqa, waa mamnuuc. Wanaha, wuxuu rasuulku diiday, can ilnajisi, fallisaada wuu diiday. Waatasriyati, gaaxintan rasuulku wuu diiday sal alla calayh wasalam. Tasriya waxaa loola jeedaa waa xoolaha oo la gaaxiyo, lagu celiyo ee caanaha. Gaaxin in badan waa taqaanaan baan filayaa, waa neefka mar allaala markuu caano yareeyo caanaha lagu celiyaa. 3 maalmood lama lisaayo, waa la sugayaa, candhadii baa bararaysa, naasii baa soo buuxsamaya, caani baa laisku ururiyey. Markaasaa markay luqaadaba caana ka tifqahaya, caana ka tifqahaya. Dhowr maalmood, 2 maalmood, 3 maalmood, suuqi baa la geynayaa. Qof kasta oo arka wuxuu u malaynaya caadadii inay sidaa tahay, caano badan tahay. Markaasaa la gadanayaa xoolaha, insaa la yeelanaa, ayaduna waa mamnuuc. Laakiin qofka hadduu iibiyo iyo qofkii iibsadaa axkaam baa ka dhalataa. Ayadana wakhtigeedii ma joognay, waan ogaan doonaa haddii Rabbi yidhaahdo. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal, wuxuu yidhi: laa yabiic bacdukum, qaarkiin yuusan iibin, calaa bayci bacdin, qaarka kale beeciisa, walaa yakhtub, yuusan doonin, calaa khidbati akhiihi, walaalkii naag uu doonay, ila an ya'dana lahu, inuu u idmo maahane. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslim waaye kana. Wa can Cuqbati bni Caamir ana rasuula allahi qaal: almu'minu aqu lmu'min, mu'minka mu'minka kale waa walaalkii. Falaa yaxilu, xalaal uma aha, limu'min, qof mu'min ah, an yabtaaca, inuu iibsado, calaa bayci akhiihi, walaalkii wuxuu iibsaday. Walaa yakhtuba, inuu doonana waa ka mamnuuc, calaa khidbati akhiihi, walaalkii naag uu doonay, xataa yadara, ilaa uu ka tago. Rawahu Muslim. Gaadgaad adiga habeen kasta akhbaarta la soco. Maalintaad maqasho way kala baxeen, waa laysdagaalay, waa loo diiday, waa la buriyey ama iskeeni waayeen, ku duldeg. Baabu yahay aan ahayn allatii taasoo adina sharcu fiiha, sharcigu wuu idmay. Arrintii iyo wejiyaalkii sharciga uu idmay meel aan ahayn in lagu bixiyo, kaasaa loola jeedaa xoolaha oo lagu ciyaaro. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, Allaha sarreeya, yardaa, wuxuu raalli idinkaga noqday ama raalli uu idinkaga yahay, lakum adinka, alaaan, saddex waxyaabood. Wayakrahu, wuxuu idinka rahsaday, lakum adinka, alaaan, saddex. Fayardaa lakum, wuxuu raalli idinkaga noqday, an tacbuduuhu, inaad caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxbana aadan ugu sharig yeelin cibaadada, wa an tactasimuu, inaad qabsataan, bixabli illaahi, Ilaahay xarigiisa, jamiican, dhammaan, walaa tafaraquu, oodan kala tegtegin. Wayakrahu lakum, wuxuu idinka rahsaday Ilaahay uu idinla nacuu idinka diiday, qiila waqaala, waa la lahaa iyo waa la yidhi, waa fadhi ku dirir, saasaa la yidhi, waa la yidhi, wuu yidhi. Haddii lasii raacraaco meelay salku leedahay ma jiro. Iyo wa katrata asu'aal, su'aalaha faraha badan, iyo wa idaacata almaali, maalkoo lagu ciyaaro. Rawaahu Muslim. Wataqadama, wuu noo soo hormaray xadiiska, sharcihu, sharcigiisa. Wa can Waraadin, waa kaatib Almuqiir ibnu Shucba, Muqiir ibnu Shucba kaatibkiisii waa karaaniga warqadaha uu qorayay. Qaala, wuxuu yidhi: amlaa calaya, waxaa dushayda yeeriyey, Almuqiiratu, Muqiira wuxuu ii yeeriyey inaan qoro, fii kitaabin, kitaab oo ilaa Mucaawiya, Mucaawiya ku socotay, radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu calayh wasalam, nebigii Ilaahay, kaana, wuxuu ahaa, yaquulu, mid yidhaahda, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheed, maktuubatin, oo waajiba, wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Saasuu rasuulku dhihi jiray. Allaahuma, Ilaahayow, laa maanica, wax mancin kara oo reebi karoo diidi karaa ma jiro, lima actayta, waxaad bixiso, walaa muctiya, wax bixin karaa ma jiro, qof siin karaa, lima manacta, waxaad mancisood reebto, walaa yanfacu, anfici maysa, daljad, nin hodantinimo u saaxiib ah, hodantinimadiisii deeqdiisu waxba u tari mayso, minka aljaddu, Dheeftii hodantinimada xaggaagay ahaatay. Wa kataba ilayhi, wuxuu u qoray, annahu asagu kaana inuu ahaa yanhaa mid reeba rasuulka can qiila waqaala, waa la lahaa iyo waa la yidhi, wa idaacati almaali, maalkoo lagu ciyaaro, wa kahrati asu'aali, su'aalaha faraha badan. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku yanhaa mid ummadda ka reeboo u diida can cuquuqi alummahaati, hooyooyinkoo lagu caasiyay, ilin xaq weyn bay naga soo mareen hooyo, wa wa'di albanaati, gabdhaha oo la nolol duugo, iyo wa mancin wahaatin. Wa mancin, mancin waa xaq lagugu leeyahay oo aad manciso diiddo. Wahaatin waa hanqaltaag aad u hanqaltaagto waxaadan markaa heli karin. Muttafaqun calayhi. Wasabaqa, wuu noo soo hormaray, sharxuhu, xadiidka sharaxiisa. Weli baababkii qiimaha badnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala nagula tusaalaynayay aadaabta wanaagsan ee akhlaaqda fiican ayaanu weli markaa ku jirnaa, balse meesha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.